Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaafka ugu adkaa oo ka dhex qarxay xubnaha Villa Soomaaliya oo isku mari waayay shaqsiga loo diyaarinayo inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qorshaha ka dhex socda xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee meesha looga saarayo Qoorqoor. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo diyaarinaya tillaabooyin looga hortegayo in il dhaqaale oo madaxda dowladda qaarkood ay ka macaashaan ay noqdaan deeqaha iyo sidoo kale gurmadka abaaraha ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Dowladda Ruushkuna waxay ku hanjabtay tillaabo deg deg ah oo laga qaadayo saddex dowlad goboleed oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinkaas iyo shaqsiga ku hanjabay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkoodna waxay ku gacan sayreen codsi gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu soo diray. Maxay tahay arrinta ay sida jeesjeeska uga jawaabeen? Xog ayaan idinkaga haynaa. Somaliland xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in guud ahaanba abaabulkii ugu weynaa ay ka sameynayaan deegaanada Somaliland, iyadoo weliba tigidada loo siibayo xukuumadda Muuse Biixi. Diyaarad militarina maanta waxay daabushay saraakiil ka tirsan xubnaha fallaagada TPLF. Halka la geynayo dalka qaatay ma Etoobiya mase waa wadan kale? Faahfaahin ayaa laga helaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku dhawaaqayaa xaalad deg deg ah oo ku aadan midda dagaal iyo midda siyaasadeed ee xilligani dalka ka jirta oo muuqata inay sii qallabsanaanayso. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownay, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay xubnaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo isku haya shaqsiga loo diyaarinayo in uu bedelo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa dood adag ay ka dhex taagnay, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ballanqaad u sameeyey, islamarkaana u ballan qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa in uu noqonayo madaxweynaha Galmudug ee bedelaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale ballanqaad loo sameeyey Abshir Bukhaari oo asna xilligan madaxtooyada ka tirsan, waase laga saaray liiska Abshir Bukhaari oo waxaa loo magacaabay in uu noqdo wasiir dowlaha madaxtooyada ee dalka, kadib markii shaki uu ka muujiyey go-aanada meesha looga saari kara Qoorqoor iyo hilgalkooda. Waxay siyaasaddu isbedeshay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan kale, islamarkaana uu diyaariyey shaqsi aan ahayn labadaas mas-uul oo noqonaya madaxweynaha Galmudug. Waxauna sidoo kale bedelay beesha xilligan kursiga ku fadhida oo xilligan uu kasoo jeedo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xog lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Galmudug u diyaarinayo inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horey uga tirsanaa Golaha Shacabka Soomaaliya, xilligaana agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka, kaasoo lagu bedelay booskii loo ballan qaaday Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaana taasi ay noqotay mid lama filaan ku noqotay guud ahaanba siyaasadda Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku tashanayay in uu noqdo shaqsigaasi mid hogaamiye guud ahaan howlaha kala duwan ee maamulkaasi, iyo sidoo kale in Odowa uu kusoo dhacay meel bannaan, iyadoo weliba la qaatay go-aano meesha looga saaray. Macadda sida xubnaha xisbigan ay u wajihi doonaan murankan ka dhex curtay mar kale, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ku muransanaa habka loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo xubnaha siyaasiyiinta ugu badan ee xisbigu ay wadeen Mungaab oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka, islamarkaana xubnaha xisbigu ay doonayeen in aan la magacaabin Madaale, halka Mungaabna ay doonayeen in gobolka loo dhiibo. Arrintaas oo laysku mari waayeyna waxay dhashay muran kale oo sii adkeynaya xaaladda xisbiga, iyadoo la aaminsan yahay inay jiraan xubno mucaaradad abaabulaya markaan. Horey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa muran kaga dhashay magacaabistiisii, qaar badan oo xubnaha xisbiga iyo maalgashatada ahna waa ay ka baxeen meesha, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Raashiya ayaa ku hanjabtay in tillaabo adag laga qaadayo qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin danaha guud ee Soomaaliya. Ruushku waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in la xarig feedreediyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana la raadiyo faragelin shisheeye iyo sidoo kale in qalalaasa siyaasadeed dalka laga abaabulo, iyada oo dowladdu aynan gaarin 200 oo maalin.
Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si deg dega xubnahaas ay u aqbalaan wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee qorshuhu ahaa inay qabsoomaan marun, iyadoo la tixgelinayo hadda meeshii hogaamiyaashu ay ku heshiiyaan. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah Ruushku inuu il gaara ku hayo dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo markaan la dareensan yahay inay siyaasad ahaan doonayaan inay fashiliyaan siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii qaar badan oo ka mida danahooda ay ka dhex waayeen. Sidoo kale waxa uu ugu sokeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe markii muddo kordhintiisa uu dareemay in Villa Soomaaliya qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinteedu ay diideen ayuu gadooday, waxauna markaan safka hore kaga jiraa xubnaha dhowaan si rasmiya u cilaaminaya mucaaradada dhabta ah ee ku aadan dagaal siyaasadeedka ka dhexeeya dhinacyada. Ergeyga dowladda Ruushka u qaabilsan Soomaaliya oo hadal ka jeedinayey waa ergeyga joogtada ah ee dowladda Ruushiya u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaan golaha ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ay ka walwalsan yihiin tillaabooyinka ay qaadayaan maamul goboleedyada dhabarka u dhiganaya faragelinta shisheeye, sidoo kalena fashilinaya qorshaha kala guurka ee loo arko inuu yahay mid xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaaliya soo dhoweynaya. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyey talooyin iyo soo jeedin ka timid xildhibaano iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo indheergarada, kuwaasoo ku wargeliyey in la diyaariyo tillaabooyin looga hortagayo in il dhaqaale ay noqoto, islamarkaana ay qaar ka mida madaxda dowladdu ay macaash ka sameeyaan deeqaha iyo gurmadka dalka soo gaaraya. Kadib markii qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka la ogaaday inay ku foogan yihiin oo kaliya dhaqdhaqaaqa dhinaca raadinta deeqaha iyo keenistooda iyo qaybintooda, ayaa waxaa soo ifbaxaya in qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay gudbinayaan cabashooyin ku aadan in hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa leh isla xisaabtanku ay sameeyaan tillaabooyin deg dega oo hore loo qaado. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu wargeliyey in aynan qaadin dhibaatooyin loo horseedo dadka Soomaaliyeed, inay il ganacsi ay noqdaan deeqaha kala duwan ee dalka soo gelaya, iyadoo weliba ay ka macaashayaan shakhsiyaad gaara u arkaa ina dantooda shaqsi ay ku jirto inay dhaqaale ka raadiyaan deeqahaasi. Inay dadka Soomaaliya si siman u gaaraan islamarkaana la abaabulo tillaabooyin midaysan ayay soo jeedinayaan shakhsiyaadka arrintaasi dalbanaya. Waxaa la filayaa in dhowaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabku, ay keenaan hindisaha soo jeedinta la xisaabtanka shakhsiyaadka gacanta ku haya gurmadka abaaraha. Waxaana soo hor fadhiisan doona golaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo loo arko inay yihiin shakhsiyaadka ku dhex milmay howlaha gurmadka abaaraha, lagana walwalsan yahay in ay qaarkood macaash iyo sidoo kale dhaqaale raadinba ay u galaan ujeedooyinka gurmadkaasi. Hogaamiyaasha saddex ka mid a maamul goboleedyada ayaa si jeesjees ah uga jawaabay codsi kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana la doonayay in ay aqbalaan si dhinacyadu ay u sameeyaan tillaabooyin isku soo dhowaad iyo wadaxaajoodyo toosa. Waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay si gaara ula hadashay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo darislaha dowladda federaalka. Arrinta ugu muhiimsan ee lagala hadlay ayaa ahayd in hogaamiyaashu ay u yimaadaan magaalada Muqdisho si wadatashi loo sameeyo, islamarkaana meesha looga saaro kala aragti duwanaanta iyo madmadooga maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jiray. Waxaana arrintaasi ku gacan sayray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen, oo ku tilmaamay in wakhtigan la joogo wakhtigii ay qaadan lahaayeen go-aanada mideysan ee keligooda, islamarkaana ay deegaankooda ka ilaalin lahaayeen dhibaatooyin amni darro iyo sidoo kale kuwo bulsho oo ka dhaca, iyagoo hoosta ka xariiqay inay ka walwalsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan ka turjumaynin rabitaanka bulshada iyo sidoo kaleba wax ka qabashada xaaladaha xilligan ee dalka ka jira. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd in dhinacyada loo ballan qaado inay qaataan lacag malaayiin dollar ah, islamarkaana ay ka jiheeyaan aragtidooda muddo kordhinta, iyo sidoo kale in ay aqbalaan oo ay soo dhoweeyaan kulan gaar ah oo iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo shakhsi walbaba loo diray ruux ku hayba ama siyaasi saameyn kule deegaankiisa oo la oran karo waa uu keeni karaa marka la fiiriyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee xiriirka lala sameeyey.
Somalilandna waxaa lagu dhawaaqay kacdoonkii ugu ballaarnaa, islamarkaana tigidada loogu siibayo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo loo arko inay ku gaamurtay kursiga, islamarkaana ay dooneyso inay sii fadhido oo aynan qabanin doorasho iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo isbeddel u horseedi kara Somaliland. Xubnaha guddoonka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo haba yaraatee aan la aqbali karin, islamarkaana dhabarjabinayo guud ahaan badanaha guud ee Somaliland iyo guud ahaan horumarka dowliga. Waxayna sheegeen in ay si toosa u bilaabayaan dhaqdhaqaaqyada dibadbaxyada ugu ballaarnaa oo ka dhaca deegaanada Somaliland, islamarkaana waxa ay sheegeen in la qabanayo dibadbaxa ka ballaaran kii dhacay bishii Agoosto ee aan soo dhaafnay, islamarkaana looga soo horjeeday Madaxweyne Biixi oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi doonaya in uunan kursiga ka wareegin oo uunan ogolaanin isbeddel siyaasadeed iyo doorasho. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumaddu sidoo kale ay samaysay diyaargarowga ugu ballaarna oo ay kaga soo horjeedo arrintan, iyadoo ciidanka qalabka sida lagu wargeliyey inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo horseedaya in ay meesha ka baxdo iskuday walba iyo aragti walba oo ka imaaneysa dhinaca mucaaradka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan qodobadii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena, lana wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose commentiga noogu rab. Nabadgelyo.